TV-ga markay ka soo baxdo, waxay ka soo baxdaa iyadoo iscaayaysa, ishandadaysa, isu hanjabaysa. Laakiin iminka hadday hodheelkan isku arkaan, laabtay isku qaadaan, way isjecel yihiin, waa dad xidida xigaala, aad isaga warhaya. Ogowey, hadduu afka xumaado oo af xumaantaasi sii badato, dee waxa ku xiga waa la garanayaa. Marka balaayada lama yaraysto oo qarankeenna duulaanka lagu yahay badda iyo berrigaba iyo gudaheenna dhibaatooyinka ka jira inuu ogaano oo uga hortagno, waa in ahlal cuquulka oo ay ku jiraan dadkan cimaamadaha sitee iminka dee dadka ummadda xukumaya inay hadalkooda kor u qaadaan. Iyo bogaadin iyo barako iyo duco u dirayaa shacbi weynaha Somaliland meel walba uu ku nool yahay, guda iyo dibadba. Runtii maanta waxaan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo xaaladaha iyo duruufaha inugu gadaaman. Ugu horrayn, abaar baa jirta runtii baahsan. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu inaga dulqaado. Dadka iyo cidday khusaysana ajar iyo abaalba waa laga helayaa in abaartaa aad wax laysaga weydiiyo, waayo xoolo badanna runtii waa dhibaataysan, dad badan waa dhibaataysan yihiin, dadkeennuna inta jilicsan baa badan mar walba. Taasi sidaa weeye, Ilaahay naga dulqaado abaartaa iyo dhibaatadaa jirta oo runtii u baahan in aad looga dadaalo. Ayaa dhinaca kalena waxaa ka shidan isu booddo ciyaar la yidhaahdo oo bilaa caqli iyo bilaa nidaam iyo bilaa qorshe ku socota. Waana ta keentay maanta hadalkaygan maanta ah in aan runtii dhowr jeer anoo ka tallamay hadalkeeda isla idhi ha ka hadlin, ay ka fursan weyday inaan in un ka idhaahdo. Walaalayaal, waa og tihiin dalkeennana Ilaahay wuxuu dhigay meel wanaagsan oo qiimo badan oo dhinacna xasaasi ka ah oo dunidu inta wax garanaysaa ee juqraafiga la socotaa iyo amnigaba ay aad u garanayso. Waddamada jaarkaa dhammaantood, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, intuba waa meel amnigeeda micno badan ay ugu fadhido, guud ahaan dunidan ay ugu fadhido. Baddii caseed bay eegeysaa, buurtaa dheraran ee badda eegeysa ee 850 kilomitir dherarani. Haddii maanta fawdo iyo dhibaato iyo dowlad la'aan ay ka dhacdo, waxa ka dhacaya waxa weeye in amniga Geeska Afrika oo dhan uu meesha ka baxo. Cadowtinimada Soomaaliya iminka is leedahay Somaliland wax ku yeel waa mid iyada ku soo noqonayso, dhibaato badan u geysanaysa waddamada geeskana, runtii dhibaato badan ay ugu geysanayso shacbigeenna. Markaa mashkaladu weyn baa haysata oo dowladnimada xaggeeda ah oo safaryantigoodii iyo qarnimadoodii baa ku haystaa. Taasi markaa dhibaato weyn bay inagu tahay, dhammaan bulshada caalamkana dhibaatay ku noqonaysaa. Marka waddankeennu uu sidaa yuu xasaasi yahay oo waddanka badda iyo berriga iyo meel walba laga soo weeraray uu yahay, haddana dadkii ku dhex noolaa mashkiladoodu waxa weeye wax aanay sagaaraba ka biirsan oo aan aad u sii ridnayn, oo ah buug baa la qabanayaa, oo ah filim baa la qabanayaa, oo ah waa la dhoofayaa, oo gebigooduba ay iska kooban tahay, ayay ku kala qaybsamayaan oo isku dilayaan oo isku caayayaan oo isku eryanayaan. Walaalayaal, taasi siyaasad ku dhex jirtaa ma jirto. Siyaasad arrintaa ku dhex jirtaa oo qiimo leh oo madhaxeedu cid uu wax ka helaysaa ma jirto. Nacaybka iyo kala fogaanshaha bulshadan la dhex dhigaana waxay ku soo noqonaysaa dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna, horumarkeenna, mustaqbalka dhallinyarada, rag iyo dumarba qoorta dhaadheere qiimaha badan ee jaamacadaha aynu u dirnay ee mustaqbalka ifaya sugaya ayay ku soo noqonaysaa. Si yar in loo hanjaba oo TV-ga looga yidhaahdo wallaahi bilaahi inaanay taasi sidaa noqonayn, sidaasay noqonaysaa, waa badownimo, waa waxaan xadaaradda dowladnimada ku wanaagsaneen weeye. Qofku haddii uu xujo keeno ama arrin keeno ama cabasho keeno, bulshadana wuu la wadaagi karaa, cidday khusuusan wuu la wadaagi karaa. Laakiin in aad gacanta ku qaadato sharciga ood hanjabto oo aad waa waxa ay dowladuhu ka socon kara laayihiin wey. Dowladdii horena dhibaatay ku ahayd, tanna dhibaatay ku tahay.
Hadda waxaa jira iyadoona farsamo xumo kale oo kuwa qudheeda dowladda difaacaya ay had iyo jeer sameeyaan, oo marka aad madaxdii hore qaranka adigu qudhaadu aad erey khaldan ku tuurayso, ogowey madaxda iminkaad ku tuuraysaa ereygaa. Oo waa tan la yidhi kuwa gaalada ah, Qur-aanka Ilaahay yidhi ilaahyadooda ha caayina si aanay ilaahinna u caayin. Mathal aclaa, Ilaahay baa mathal aclaa leh. Waxaan uga jeedaa haddaad cid caaydo, ciddii ku beegnaad uba la caayaya oo la dhibaya. Markaa waxay ku wanaagsan tahay xitaa kuwa muxaafidka ee taageeraya inay arrinta positive ka dhigaan, horumarka ka sheekeeyaan, isu soo dhowaanshaha ka sheekeeyaan, isjacaylka ka sheekeeyaan, ummadda isugu yeedhaan. Waxyaalaha ina handadaya waaweyn waxaa ka mid ah daroogadii oo ku soo badatay dhulkeenna, oo dhallinyaradii handadaysa, oo u baahan inaynu guddiyo iyo nidaam iyo qorshayaal loo sameeyo, oo la sameeyo qaab loo ilaaliyaa jira dunida tababarkeeda lasoo qaato, oo qaabkay dhallinyaradan bahalahan isticmaalaya isugu dhiibayaan iyo meelaha lagu iibinayo iyo cidda iibinaysa iyo cidda dalka soo gelinaysa iyo cidda wadda dabagelkeedii hay-adaha amniga lagu caawiyo, oo iyaguna la yimaadaan xirfaddii iyo nidaamkii lagu joojin lahaa bahashaasi. Dadkeennii oo dunida daafaha dibadda kaga wada dhacay meelo badan ayaa dee dhibaato kula soo noqday dalkeenna, nafcina dee way kula soo noqdeen. Dhibaatada ay kula soo noqdeen waxaa ka mid a balwadaha noocaasa. Balwadaha noocaas waxaynu u baahan nahay, dadku waa aafo, dadku way baabi'iyaan, qaran jiray dumiyaan, dhaqaalahay dumiyaan, ummadday ka dhigaan waxaan jirin. Taa waxaynu u baahan nahay iyadana inaynu meel uga soo wada guntanno, si aynu markaa dhibaatooyinkana aynu ogaanno, oo qarankeenna duulaanka lagu yahay badda iyo berrigaba iyo gudaheenna dhibaatooyinka ka jira aynu ogaanno oo uga hortagno. Waa in ahlal cuquulka oo ay ku jiraan dadkan cimaamadaha sitee iminka dee dadka ummadda xukumaya inay hadalkooda kor u qaadaan oo ay ka daayaan hadalka hoos maraya, oo ay ka dhigaan arrinta sidii loo hadli jiray ee milgaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee dhowrsanaanta lahayd. Ummaddan waxay caan ku tahay runtii TV-ga siday uga soo baxday iyo siday isku tahay way kala duwan tahay. TV-ga markay ka soo baxday waxay ka soo baxdaa iyadoo iscaayaysa, ishandadaysa, isu hanjabaysa. Laakiin iminka hadday hodheelkan isku arkaan, laabtay isku qaadaan, way isjecel yihiin, waa dad xidida xigaala aad isaga warhaya. Marka in sawirka saxdaa la soo saaro oo runtii ummadda laga daayo kicinta iyo mataqaana kala fogeynta laga daayo. Xitaa ninka siyaasiga ahi hadduu arrin uu gocday uu ka hadlayo inuu ka ilaaliyo waxay cunfi qabiil keeni karaa, waayo halkaynu u nugul lahay waa la garanayaa, waa qabyaaladu wey, waa qabiil wey. Maanta ma aha maalintaynu odhan lahayn yacni aynu saa isu dabageli lahayn. Marka waxaan leeyahay buqcaddan aynu joognaa dunidana qiimo badan bay ugu fadhidaa, innagana waaba dhulkeennii iyo qarankeenii iyo dalkeennii wey. Ogowey, hadduu afka xumaado oo af xumaantaasi sii badato, dee waxa ku xigo waa la garanayaa. Marka balaayada lama yaraysto. Waxaan markaa kelmadda ugu baxay, yaynaan ku mashquulin oo caqligeenni iyo waxayniba isugu geynin meel yaroo mataqaanaa aynu ku kala tegayno. Hadday arrinta buugga tahay iyo soo bandhigga xeerka Ciise, xukuumadda ayaa aad uga shaqaynayso. Madaxweynuhu waa kaa waayeelka u yeedhay, jawaabtoodiina waa la sugayaa. In lagu qancaana dee waa mid meesha ku jirto oo ummaddaas ay ka fadhiisato. Arrintii filinkana Ilaah bayna dhaafiyey oo kala qaybsanaan weyn baa halkaa ka dhacday, kala qaybsanaantaana way naga dhammaatay. Arrinta maanta taalla ee madaxweynihii hore ku saabsan Muuse Biixi Cabdi, iyadana sida ugu quruxda badan in arrintaa loo galo oo loo dhammeeyo, hoosna loo dhigo, aflagaadana looma quuri karo madaxweynihii hore. Waayo markaad madaxweynaha caydo, madaxweynaha hadda joogaad cayday oo maagtay. Qarankeennu markaa sidaas u midaysan yahay walaalayaal, taasaa waxtar ah, taasaa wax mataqaanaa taraysa xukuumaddii joogta iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore tegay taariikhdoodii. Waxa wax taraya waxa weeye arrinkaa isaga ah wey. Markaa runtii anigoo aad iyo aad aan ku dheeraanayn, waxaan doonayaa in dadka la helo. Waynu aragnay weerar iyo difaac, difaac iyo weerar waynu aragnay. War qayb dhexe oo Ilaahay taqaana oo iyadu ma taqaanaa tidhaahda war talow colka jooja, oo waxay meesha jira eegta oo qiyaasta oo qiimahooda eegta, ma u qalmaan wax laysku laayo, ma u qalmaan wax laysku caayo, ma u qalmaan wax lagu kala fogaado, ma u qalmaan. Xilligan aynu ciyaaraha boodayno, xisbiyo diyaara iyo tartan diyaara iyo doorasho diyaara iyo siyaasad aynu kala jiidanayna ma jirto.
Waa xilligii aynu dalka dhisan lahayn, dhaqaalaha dhisan lahayn, horumarka dhisan lahayn, midoobi lahayn, waxaasoo challenge ina haystaa aynu meel iska saari lahayn. Haddaynu inagu isku mashquulno oo caydeenna iyo mataqaanaa aynu ku mashquulno, dee meel gaari mayno. Marka isku wadka dadkeenna iyo dalkeenna baan uga jeedaa in la helo dad dhexe oo xooggan oo caqli furan oo maskax furan oo garaad leh oo dhallinyaradu u badan tahay in la helo oo la yidhahdo war sidaa maaha, waayo wanaaggii xumaanta laba maaha, waa la kala garanayaa wanaaggii xumaan. Marka waxaan kaga baxayaa ha la helo, ha la helo. Waynu aragnay labada guruube, weerar iyo difaac waynu aragnay. Ha la helo dadkan iyo dalkan lexejecladoodii, dadka mataqaana aad uga shaqaynaya oo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ah ha la helo. Kelmadda wanaagga iyo positiveka markaad badisana, adigana khayrka iyo nolosha iyo wanaagga kuu bata. Haddaad dhibaatada iyo cunfiga iyo kala fogaanshaha badisana, adiga qudhaada kugu soo ururtaa balaayo. Nin og bay og tahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka balaayada inaynu qalbiga ka saarno oo aynu khayr u sheegno, intaasaan u baxay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.